Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Marinka Gaza oo caaway galay habeenkii 105aad. Macluumaadka aan idiin hayno waxaa ka mid ah dagaal culus oo faraha looga gubtay oo ka dhacay galabta iyo caawa Khan Yunis, halkaasi oo lagu soo warramaya khasaare baaxad leh inuu ka dhashay. Guutooyinka Alqasaam ayaa goor dhaweyta ka warbixiyey khasaarihii ay u geysteen ciidanka Israa'iil dagaaladii ugu dambeeyey ee caawa iyo galabtay dhacay. Militariga Israa'iil ayaa sheeganaya khasaare horleh dagaalkan ka soo gaaray. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegaya in ay heleen meydadka 11 qof oo ka mid ahaa maxaabiistii lagaga haystay Marinka Gaza. Barnaamijka sidoo kale waxaan idinkugu haynaa Maraykanka oo goor dhaweyta duqeeyey fariisimada Xuutiyiinta iyo madaxweynaha Maraykanka oo arrintaasi ka hadlay. Banaanbax lagaga soo horjeeda dagaalka Gaza ayaa ka socda magaalada Tel Aviv ee ugu weyn Israa'iil. Macluumaadkan iyo warar kale iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa ee telefishinka HBN.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan ugu xirnayn baraheena bulshada, ku soo biir. Maxamed Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno wararka ugu waaweyn caawa.
Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegaya in diyaaradahooda dagaalka ay la eegteen weerar cusub oo ay ku qaadeen dalka Yemen, ayagoo bartilmaameed ka dhiganaya gantaalo lidka maraakiibta ay Xuutiyiintu diyaarinayeen. Weeraradan isdaba joogga ee Maraykanka iyo Britain ay qaadayaan ayaa waxaa looga gol leeyahay in Xuutiyiinta laga joojiyo weerarka ay ku qaadayaan gaadiidka badda ee maraya Badda Cas. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda waxaa suurowday baa leeyahay, ilaa iyo hadda waxaanan suuroobin baa leeyahay in kooxdaasi laga joojiyo in ay weerarkaasi ku qaado maraakiibta badda maraysa. Maraykanka ninka u qaabilsan, afhayeenka Maraykanka u qaabilsan arrimaha ammaanka qaranka, John Kirby, ayaa warfideenada u sheegay in Maraykanku ay saaka aroortii weerar ku qaadeen dhowr gantaal oo kuwa lidka maraakiibta ah, iyagoo oga gol leh in ay burburiyaan awoodda Xuutiyiinta. Waxayna aaminsan tahay Maraykanka in ay gantaaladaasi la damacsanaa in lagu duqeeyo koonfurta Badda Cas. Dhanka Falastiiniyiinta haddaan usoo wareegno, Kataa'ib Alqasaam oo ah garabka militariga ururka Xamaas ayaa sheegaya in ay gantaalo la dhaceen ciidamo Israa'iiliyiina oo ku sugnaa deegaanka Jabaaliya, waxayna qarxiyeen baa laleeyahay god ay soo galeen ciidan lug ah, waxaana la beegsaday sidoo kale taangi, lalana beegsaday gantaalada munaasabka ah ee deegaanka loo yaqaano Tufaax ee ku yaala magaalada Gaza. Dhanka Falastiiniyiinta ayaa sheegaya, gaar ahaan Kataa'ib Alqasaam, in ay ciidamada Israa'iil kula dagaalameen Sheekh Ijliin deegaanka la yiraahdo oo kamid a marinka Gaza. Waxay sidoo kale weerara ku qaadeen deegaano kamid a waqooyiga Gaza, halkaasoo Israa'iil ay sheegtay inay burburisay xooggii ay ururka Xamaas ku lahaayeen, horena u sheegtay warkaasi. Dhanka kale, Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegaya inay qarxiyeen baabuur qafilan oo ay leeyihiin Israa'iil oo ay la beegteen gantaalka loo yaqaano Alyaasiin 105. Waxay sidoo kale beegsadeen taangiga loo yaqaano Merkava oo asna marayay meel ku dhow xabaalaha bariga Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Dhanka Khan Yunis haddaan u wareegno, ciidamo hubaysan ayaa ku haleelay askar Israa'iil ka tirsan oo la socday baabuur kuwa qafilan ah, waxaana la xaqiijiyey in la beegsaday baabuurkaasi iyo labo cagaf cagaf, lalana beegsaday hub munaasab ah. Kataa'ib Alqasaam ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada gaarka ee Israa'iil ku jiray guri In ay la beegteen gantaalka loo yaqaano TPG, xubnihii halkaasi ku jiray wax la dilay iyo wax dhintana laga dhigay deegaanka Jibaaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Waxay intaasi ku dareen in ay duqeeyeen ciidanka Israa'iil meel ay isku soo urursanayeen oo isku dayeen inay deegaankaasi kasoo galaan, waxaana la xaqiijiyey taangi nooca markaabaha loo yaqaano iyo cagaf cagaf nooca loo yaqaano bulldozer D9 in lala beegsaday Alyaasiin deegaanka Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Dhanka Xisbullah haddaan u wareegno, ururka Xisbullah ayaa sheegay inay bartilmaameed ka dhigteen Malikiya oo ku dhow xuduudka Israa'iil oo ay la beegsadeen ciidamada Israa'iil hub munaasaba, siday hadalka u dhigeen, hadafyadii ay lahaayeen ay gaareen. Sidoo kale waxay sheegeen in ay beegsadeen oo gantaale la dhaceen deegaanka loo yaqaano Al Samaaqa oo ku dhow Kafarshuba, buuraha la yiraahdo, deegaanada beeraha Shabca ee laga haysto Lubnaan. Hadafyadii ay Xisbullah beegsadeen oo dhan waa la haleelay bay leeyihiin. Waxaa sidoo kale ciidamada Israa'iil dhankooda ay sheegayaan in ciidamadooda ay beegsadeen kaabayaal ay leeyihiin ururka Xisbullah oo ku yaalay tuulada Cayntaro iyo Odessa. Waxay sidoo kale sheegayaan ciidamada Israa'iil in ay burburiyeen dhisme loo isticmaalayay in gantaale laga soo rido oo ku yaala deegaanka Manara. Waxaa sidoo kale Xisbullah dhankeeda iyadana ay sheegaysaa in dhowr goor oo hore Israa'iiliyiin beegsadeen, waxaana muuqata in dagaalka laga yaabo inuu sii ballaarto maadaama si joogta ay xabada isu weydaarsanayaan Israa'iil iyo ururka Xisbullah. Israa'iil gudaheeda haddaan kusoo noqono, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa weli waxa uu ku hanjabayaa in uu burburinayo waxa uu ku sheegay sharta Xamaas, ciidamadiisana ay dagaalyahanaha badan oo Xamaas ka tirsan ay Khan Yunis ku dileen saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay gudbiyeen qaraar lagu ansixinayey miisaaniyad culus ama miisaaniyad weyn oo la rabo in lagu gaaro hadafyada Israa'iil ay ka leedahay dagaalka, oo ah in guushu ay qaadan doonto bilo. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha uu sheegayaa in Israa'iil hoggaankeeda intuu asaga majaraha u hayo inuuna wax tanaasulaad ka gelaynin inuu guul ka soo hoyiyo ururka Xamaas. Waxaana uu sheegay inaan arrintaasi su-aalba sideedaba ay ka furnayn. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa helay 21 meyd ah oo maxaabiistii Israa'iil looga haystay Khan Yunis ah. Waxaa wararka intaasi ku dareen in meydadkaasi loo wareejiyey dhanka Israa'iil oo baaritaan lagu sameynayo. Dhanka Latin America haddaan u wareegno, waddanka Mexico iyo waddanka Chile ayaa u gudbiyey maxkamadda dembiyada caalamiga ah ICC in dowladda Falastiiniyiinta in dowlad ahaan loola tacaamulo, baaritaanna lagu sameeyo dembiyada dhacay. Waxay intaasi ku dareen inay tallaabadan u qaadayaan maadaama welwel weyn laga qabo colaadda kasii socota marinka Gaza, gaar ahaan bartilmaameedka Israa'iil ka dhiganayso dadka rayidka ah. Waxay sidoo kale bayaankooda ku sheegeen in ay raacayaan tallaabadii ay Koonfur Afrika qaaday oo dacwad ka keentay Israa'iil geysana maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah, ka hor intaa hadda dacwadan aynan soo gudbin labadani dal una gudbin maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Dad mudaaharaadaya ayaa dhanka Israa'iil isugu soo baxay magaalada Tel Aviv, waxayna wataan qoraallo iyo halkudhegyo ay ku dalbanayaan nabad in ay ku imaan karto oo keliya ammaanka, nabad in ammaan inuu ku imaan karo oo keliya nabad. Dhanka kale inay codsanayaan in lasoo daayo dadka maxaabiista ee Gaza lagu hayo. Dadka abaabulay mudaaharaadkan waxaa ka mid ah Alon Lee Green, wuxuuna warfideenada u sheegay in mudaaharaadkan looga soo horjeedo dagaalka. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay ku baaqayaan xabad joojin, iskuna dayayaan in la abuuro jawi bulshada Israa'iil ay ku tiraahdo dagaalkan ma keenayo wax aanan ka ahayn burbur iyo dhimasho. Hase ahaatee, Green waxa uu intaasi ku daray sida keliya ee lagu gaari karo ammaan in ay tahay in loo ogolaado inay noolaadaan Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta.
Taas oo macnaheedu yahay in xabad joojin heshiiskeeda la galo. Waxaana muuqata in Israa'iil iyo Falastiin labadaba ay u baahan yihiin nabad. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in duqeynta ka dhanka Xuutiyiinta in ay sii socon doonto ilaa iyo inta kooxdan Xuutiyiinta ay joojinayaan weerarada ay ku qaadayaan maraakiibta caalamiga ah ee maraysa Badda Cas. Xuutiyiinta ayaa waxay ballan qaadeen in ay sii wadayaan weerarada ka dhanka maraakiibta u raran Israa'iil ilaa iyo inta Israa'iil ay joojinayso weerarka ay ku wada Gaza. Mar madaxweynaha Maraykanka ay warfidyeennadu weydiiyeen in Aqalka Cad duqeynta uu Xuutiyiinta u geystay ay waxtar weyn lahayd, Biden ayaa wuxuu ka jawaabay: "Weli hawshaasi waan ka shaqaynaynaa, waxaanan rabnaa," buu leeyahay, "inaan Xuutiyiinta joojino." Waxaa laleeyahay su-aal baa la weydiiyey: Xuutiyiintii ma laga joojiyey duqeynta? Wuxuu yidhi maya. Ma laga yaabaa inay Xuutiyiinta duqeyntooda sii wadaan? Markaasu wuxuu ku jawaabay ha. Waxaana muuqata xaaladda u dhaxaysa Xuutiyiinta iyo Maraykanka ay sii cuslaanayso.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Waxay la socdaan barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Waaya Maxamed, falanqayntan u gudbaynaa haatan dagaalka. Xalana aad baan uga sheekeynay, laakiin waxaa moodaa dagaalka inuu sii xoogeystay, isla markaasna waxyaalaha dagaalka sii adkeynayana ay ka mid tahay, sida xala sheegnay, ciidanka Israa'iil oo raashinkii iyo daawadii iyo shidaalkii hawada sare looga daadinayo. Dagaallo kalaa maanta dhacay. Israa'iil waxay leedahay waxaan helnay meydad nala ka haysta dadka la haystay 21 qofa. Dagaalkan sidan u xooggan maxaa lagu macnaynayaa?
Waxaa muuqata dagaalka ka socda ee Khan Yunis ee agagaarkiisa inuu yahay dagaal aad faraha la isaga gubtay oo fogaan dhow lagu dagaalamayo. Sawiro iyo fiidiyoyaal ay dhowaan Saraya Qudus soo saartay ayaa lagu muujiyey askarta Israa'iil iyo gaadiidkooda oo la beegsanayo. Dhanka Kataa'ib Alqasaam ayagana waxa ay wadaan dagaal aad u kulul oo fogaan dhow lagu dagaalamayo, sheegayaana inay burbur iyo bac iyo hoog u geysteen ciidamada oo alalaaskooda u baxayo. Waxaa iyadana dhinaca kale xusud mudan in dhinaca Israa'iil militarigeeda ay u muuqato in ay maareyn layihiin xaaladda ka socota meydaanka dagaalka. Marka laga gudbo in siyaasiyiinta uu ra-iisul wasaaraha ugu weyn yahay ku adkeysanayaan inay Xamaas burburinayaan, laakiin xaaladda dhulka ka socota ayaa waxaa muuqata inay Xamaas ku gacan sareyso dagaalka lugta ah, sida ilaha qaar ay sheegayaan. Waxaa iyadana soo baxaysa in deegaanadii xataa ay sheegeen Israa'iil oo ka mid ah waqooyiga Gaza ay sheegeen inay Xamaastii joogtay ay burburiyeen, in hadda ay ka mid yihiin meelaha duqeynta xoogga leh ay kasoo dhacayso iyo burburka lagu geysanayo ciidamadii isku dayay inay halkaasi maraan. Ama waxaa kaloo ayadana soo baxaysa in jawiga iyo dagaalka uu culays weyn ku leeyahay ciidamada Israa'iil, cunnada iyo biyaha inuu gabaabsi ku yahay. Xagga cirka markii wax laga soo daadiyana de cadowga iyo ayagaba waa u dhexaysaa, waxaana dhacaysa inay dayacmaan. Waxaana muuqata in xaalkaasi uu aad iyo aad ugu culus yahay askarta, sida wararka ilaha qaar ay sheegayaan.
Waaya, dhinaca kale xaggan markaynu eegno xagga Xisbullah, dagaalku sidaas si lamida ayuu kasoo xoogeysanayaa. Ma waxaa imika la leeyahay waxaa qarka loo saaran yahay dagaal buuxo oo dhaca?
Wararka oo dhan waxay tilmaamayaan marka la fiiriyo diblomaasiyadda ka socota dhinaca Lubnaan iyo marka la fiiriyo Maraykanku inuu dhowr goor ku dhawaaqay inuun doonayn inuu dagaalka sii ballaarto, laakiin xaaladda dhulka ka jirta ayaa waxay u muuqataa in Xisbullah iyo Israa'iil ay kala bedelanayaan weeraro iyo weerar celis. Waxaana muuqata gantaalada ay soo ridaan Xisbullah in ay saameyn badan ku yeelanayso deegaanada Israa'iiliyiintu degan yihiin, dadkii looga sameeyey deegaanada. Waxaana la sheegayaa in deegaanadaasi aad looga qaxay, dhulkaasna waa dhul beeraley ah oo Israa'iil wax soo saarkeeda xagga beeraha uu ku tiirsanaan jiray. Waxaana muuqata dagaalka sida dhinaca Israa'iil laga ogaanayo oo wargeysadeeda ay qorayaan dhinaca Xisbullah in uu dagaalka kasoo kululaanayo, daqooyintooda iyo gantaalada ay soo ridayaan ay xanuun badan tahay, dhimasho iyo dhaawacna geysanayso. Marka la fiiriyo in Xisbullah ay sheegayso wixii khasaare ee gaara, dhanka Israa'iil waa ay ka gaabsanayaan in khasaaraha gaara ay sheegaan. Laakiin Sheekh Xasan Nasrallah khudbadiisii ugu dambeysay uu sheegay iyo tii ka horreysay labadaba waxa uu ku sheegay khasaaraha ay u geysanayaan ciidamada iyo agabkaba inay aada u sarreeyaan oo ilaa iyo 5000 uu ku sheegay, isagoo soo xiganaya ilo xataa wargeysada kasoo baxa Israa'iila oo intooda badan aanan hore oga hadli jirin khasaaraha. Xataa khasaaraha Israa'iil gaaraya ilaa hadda xaqiiqadooda lama hayo, laakiin waxaa cad dagaalka in dhowrkii maalmooda lasoo dhaafay uu dhanka Xisbullah iyo Israa'iil waqooyigeedu aada u kulul yahay.
Waaya, falanqayntaanu ku soconaynaa. Waxaan eegaynaa war degdega hadda soo dhacay. Waxaa laleeyahay qaraxyo waaweyn ayaa waxaa laga maqlay, waa hal qarax ayaa waxaa laga maqlay magaalada Erbil ee ku taalla waqooyiga Ciraaq, garoonka dayuuradaha ee ku yaal. Sidoo kale waxaa laleeyahay safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay aaggaasi oo ku dhow garoonka ayaa waxaa laga maqlay qalabka digniinta bixiya ama wiishashka markii qaraxyo dhacaan ayaa laga maqlaya halkaasi. Warkan waa war goor dhaweyd soo dhacay, laakiin war kale ayaa haddana soo dhacay. Waxaa laleeyahay diyaarad drone ayay ahayd oo garoonka ku soo dhowaatay, kadibna waa la soo riday baa la yiri. Waa yahay, waa kusoo laaban doonaa wixii warar arrimahaas ka soo kordha. Maxamed, Netanyahu hadalkiisa aan u imaanno. Wuxuu xaqiijiyey 21 qof oo dadkii la haystay meydkooda in laga helay Gaza, isla markaasna sidaad noo sheegtay warka loo gudbiyey Israa'iil. Dhinaca kale wuxuu leeyahay tanaasul ma jiro, Xamaas waa inaan ka adkaanaa. 3 bil iyo barna dagaalku waa socdaa. Banaanbax baan arkaynaa hadda ka socda magaalada Tel Aviv. Sawirrada ugu dambeeya banaanbaxa haddaan daawadayaasha tusno, ereyada weliba ku qoran: dagaalka hala joojiyo, xalku waa nabad ayuu qofkan wataa. Waa qof Israa'iiliya. Halkaasna qof kale wuxuu wataa ereye af Carabiya. Aan ku soconno ereyada banaanbaxa ku qoran. Halkana u jeednaa in nabad loo baahan yahay, amnigna uu ku imaan karo nabadda ayaa lagu qoray afka Carabiga iyo afka Hebrowga ama Yuhuudda. Sidoo kale halkan qof kale wuxuu leeyahay aargoosigu ma ahan guul, dagaalka jooji. Haddii marka Tel Aviv isagoo shirki jaraa'id wada saas hortiisa banaanbaxa looga qabanayo, Maxamed, maxaa laga dhadhasan karaa?
Netanyahu taariikhdiisa ayaa la yaqaanaa. Waa nin madax adag oo ay Falastiiniyiinta muddo badan ku tirinayeen inuu dembiye dagaal geystay. Waxaana muuqata hadda inuu xaalka kusoo cuslaanayo. Tan kale, ninkan waxa weeye asaga golihiisa dagaalka dhexdiisa ayaa waxaa ka socdaa iska hor imaad iyo inuu waxba laga maqli laayahay. Waxaa iyadana socota in militarigiiba kala dambeyntii iyo ay ku yar tahay, oo xataa laleeyahay askarta qaar safka hore ku jirta inay dagaalka diidayaan. Waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan ayuu wuxuu ku celcelinayaa arrin aad moodo in aynan suuragal ahayn, sida ay ilaha qaar sheegayaan, ama dhanka Maraykanka ha noqoto ama dhanka Israa'iil ha noqoto, in Xamaas ay Israa'iil burburiso waa habeenka xalay oo tegey, in Israa'iil ay ka adkaato ururka Xamaas waa habeenka xalay oo tegey. Bal cagsiga ayaa suuragal ah, oo waxaan haynaa oo aan daawadayaasha HBN u sheegnay wasiirka gaashaandhigga oo sheegaya in Xamaas ay ka shaqaynayso siday isugu furi lahayd daanta galbeed iyo marinka Gaza oo dhulka u dhexeeya uu ka badan yahay 70 ilaa iyo 80 kilomitr. Waad arkaysaa xaalka siduu yahay. Ninkanna waxa weeye ayaamihii ugu dambeysay ayuu ku jiraa ayay qabaan, sida ay qorayaan wargeysyada maxalliga Israa'iil. Waxaana muuqata in uunan ka noqon karin hadda marxaladii uu ku jiro, laakiin waxaa muuqata in ay imaan doonto maalin maalmaha ka mid a in uu waayo cid xataa u macaynta. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in dacwooyinka isaga ka dhanka ah ay haddeertan xoog leeyihiin, dib xoogaa wax yar loo dhigay. Haddana waxaa muuqata macangegnimadiisa iyo araahda uu jeedinayo iyo isku taagga dowladda Maraykanka howlaha ay wado oo dhan ayaa waxaad moodaa ninkan in uu keligii banaanka soo istaagayo oo far soo taagan u noqday.
Waaya, dhowr war oo kala duwan baa soo dhacday intaan barnaamijka ku jirnay. Hooyooyinka dadka lagu haysto Marinka Gaza ee Israa'iiliyiinta ayaa goor dhaweyta waxay xireen waddo weyn oo ku taalla magaalada Tel Aviv, waxaana ay dalbanayaan heshiis degdeg ah, sida uu tabinayo janaalka la yiraahdo ama kanaalka la yiraahdo 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Waxaana ay dalbanayaan si degdeg ah in lagu gaaro heshiis degdega ayaa la yiri. Sidoo kale
Hooyo ka tirsan hooyooyinka ilmahoodii la afduubay, sida ay Israa'iiliyiinta hadalku u dhigaan, laakiin Xamaas waxay sheegtaa inay maxaabiis haysato, ayaa sheegtay in wiilkeedii oo Israa'iil ay ku sheegtay in ay dileen Xamaas, in dhakhaatiirta Israa'iil markii ay baareen laga waayey wax muujinaya in Xamaas ay dishay, waxayna aaminsan tahay in wiilkeeda uu ku dhintay gacanta ciidamada qalabka sida ee Israa'iil, sida ay u sheegtay warbaahinta maxalliga ah.
Waaya, dhinaca kale war kale hadda soo dhacay degdega. Waxaa leeyahay laba gantaal oo laga soo tuuray Syria ayaa waxay ku soo dhaceen dhulka buuraleyda ah ee Golan Heights ee Israa'iil xoogga ku haysato kana haysta Syria. Waxaa la leeyahay goobta la duqeeyey waxay goob aan la deganin, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso. Kadibna ciidanka Israa'iil ayaa waxay ku jawaabeen gantaallo. Dhinaca kale Xuutiyiinta ayaguna war ay soo saareen goor dhaweyd waxay yidhahdeen weeraradan Maraykanka iyo Britain ay nagu hayaan ma naga hor joogsan doonaan, nagamana celin doonaan in aan beegsanno maraakiibta ku socota dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iil xoogga ku haysato, sida hadalka ay u dhigeen. Waaya Maxamed, Mexico iyo Chile, waxaan ognahay Koonfur Africa in maxkamad Israa'iil ay keentay waa maxkamadda cadaaladda, laakiin hadda ayagu waxay leeyihiin maxkamadda dembiyada dagaalkan keenaynaa. Maxaa loo fasiran karaa arrintan?
Sida muuqata, dembiyada ka dhacaya marinka Gaza caalamkii oo dhan ayuu gilgilay. Wadamada Latin America horeba waxay uga tirsanaayeen wadamada golaha guud ee Qaramada Midoobey ee ku taageera ururka Xamaas. Haddana waxaa muuqata in ay bilaabayaan in ay dacwad geeyaan maxkamadda dembiyada caalamiga ah, taasoo ay kaga dayanayaan wadanka Koonfur Afrika oo ku guuleystay inuu maxkamadda cadaaladda horgeeyo xasuuqa ay Israa'iil ka geysanayso dhulka Falastiiniyiinta.
Waa gartay. Waa yahay Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii. Daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Sidoo kale wararkeena iyo barnaamijyadan waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya Iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah, iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista, iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban, iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.